بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantii waxaa baran doonaa sida loo edit gareeyo ee fideoga sidaan ah.
المخلوع الهارب تعرض للتسمم بموسكو، حادثة اغتيال تراجيدية كادت تنهي حياته عند 59 عاما التي بلغها. لقد تناول شيئا ما ثم أصيب بنوبة من المغص الشديد رافقها ألم مفاجئ وسعال عنيف وصعوبة بالتنفس، حسب ما أكدت صحيفة ذي صن البريطانية نقلا عن حساب SVR الشهير على الإنترنت الذي يعتقد أنه يديره أحد الجواسيس الروس السابقين. وفي الوقت الذي هرع بشار لطلب المساعدة الطبية، كشفت التحاليل عن وجود مادة سامة في جسده، ما جعل السلطات الروسية تخضعه للعلاج في مسكنه الذي يقيم فيه بإحدى ضواحي موسكو. ويتكتم الكرملين على الخبر، فلا تفاصيل إضافية حتى الآن، لكن المؤكد أن هذا الطاغية الذي جلب الخراب على سوريا سيلقى يوما النهاية التي يستحقها.
Fideogan waxaan ku sameynay Adobe After Effects iyo sidoo kale Adobe Premiere Pro. Dabcan labada softwareba waan adeegsanay. Marka softwarekan Adobe After Effects waxaan kaga sameynay ilaa iyo intaan baa kaga sameynay keliya, yacni qeybta animationka ah bas baa kaga sameynaa. Sidoo kalena Adobe Premiere Pro-gana waxaan kaga sameynay inta gadaale, dabcan inta gadaale oo transitionska iyo dhaqdhaqaaqa waxaas ay soo gelayaan. Marka casharkeenan labada qaab waa iskula arki doonaa, qeybta Adobe After Effects sida yacni animationka yar ugu sameynay iyo sidoo kale qeybta Adobe Premiere Pro qeybta kale ugu sameynay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo resource aan isticmaalnay. Dabcan waa kuwaana intaanoo waxyaabood baa isticmaalnay. Marka dhammaantood waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose ee descriptionka. Marka halkaas ayaad kala digi doontaa dabcan waxyaabahan resourceka oo aan isticmaalnay oo dhan. Okay, yani waxa war idinku daalinaya, casharkeena u gudagalno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doono nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib waxaan samaysan doonaa new composition. Composition namekeena waxaan baxsan doonaa main. Sidoo kale widthka isticmaali doona 1080, heightkana 1920. Sidoo kale durationkana waxaa isticmaali doonaa markaa 20 minute. Kadib waxaa dhigi doonaa okay baa dhahaynaa. Okay markaan raano, dabcan qaab noocan oo kale buu noogu soo kici doonaa. Kadib waxaan samaysanaynaa, waxaa kusoo darsanaynaa backgroundkii baa kusoo darsanaynaa. Dabcan backgroundka sawirkan baa u haysanaa. Okay, kadib sawirkan baa soo jiidi doonaa, qeybtan baa keensan doonaa. Marka qeybtan markaa keeno, dabcan sawirkan weeye oo markaa Moscow iyo waxyaabaha ka turjumaya. Marka sidan buu u imaanayaa. Sidoo kalena frameka asagaa la-eg. Dabcan sawirkan waa mid yani meesha ku jaan go-anba. Kadib marka waxaan samaysanaynaa, dabcan hadda sawirkan waxaa uga jeedaa yani inuu si clear ah u muuqanayo. Marka waxaa u baahanaa yani inaan xoogaa yar oo blur ah ku darno. Marka waxaad tegi doontaa effect and preset, kadibna waxaa kusoo qori doontaa camera lens. Okay, camera lens baa kusoo dari doonaa, dabcan blur yar si markaa ugu darno. Kadib marka qeybtan baa lagu keeni doonaa. Kadib halkan waxaa ka dhigan doontaa ilaa iyo 20 baa isticmaali doontaa blurka ah ku dari doono ilaa iyo 20 oo kale. Dabcan sidaan oo kale ka rabnaa oo blurka yar in lagu daro. Kadib marka waxaan isticmaalaynaa, haddana waxaan kusoo darsan doonaa sawirkii oo ninka yani oo odaygan. Okay, kadib sawirkaan soo jiidaynaa. Markaa sida u keeno, kadib halkaan aan keensan doonaa sawirkana. Marka sawirkii aan isticmaalaynay asagana waa kana, S baa u dooran doonaa oo scale ah. Kadibna waxaan sameynaynaa markaa scalekiisa baa soo weyneynayna, taqriiban intaan oo kale kasoo dhigi doonaa. Kadibna yani halkaas oo kale keeni doonaa, halkaas oo kale. Okay, kadib markaa xoogaa yar baa kusoo dari doonaa, taqriiban intaas oo kale. Okay, sidoo kalena xoogaa yar baa kor u qaadaynaa, adiga halkaas oo kale gaarsiinaynaa. Marka sidaa marka ugu soo darno, dabcan hadda intaan sidaana ku dhammaynay, sababtoo ah halkan waa qeybta backgroundka noqonaysaa, qeybtan kalena waxay noqonaysaa marka yani ninka sawirkiisa. Marka waxaan sameynaynaa shakhsigan baa waxaan ku sameynaynaa animation inaan ku sameyno, yani animation baa ku dari doonaa. Marka waxaan sameynaynaa B baa u dooran doontaa oo position ah, asagoo adoo sawirka dul jooga. Kadib marka waxaad daari doontaa keyframeka position baa keyframeka waxaad daari doontaa sawirka. Okay, kadib xoogaa yar baa markaa u qaadi doontaa horay yani keyframeka. Okay, kadibna yani qeybtan baa hoos u dejinaysaa sawirka, baa halkan adoo adeegsanaya baa hoos sidaas kale ugu dejinaysaa. Dabcan sidaa hoose ugu dejin doontaa. Kadib marka sidaan hadda ku imaanaya, si halka ka arkaysid yani hoos buu ka imaanaya, kadibna kor buu imaanaya.
Kadib marka waxaan sameynaynaa hadda sida halka ka arkaysid, yani ayar buu kusoo gelayaa. Marka keyframekan baa isku dhaweyn doonaa ilaa iyo halka, ilaa iyo halkan baa rabnaa inuu yani soo istaago oo kale, halkaas inuu ku egyaho kale animationka. Kadibna keyframekan baa soo qabanaynaa, kadibna qeybtan baa sidaa u keeni doonaa. Marka sidaa marka u keeno kadib, waxaan sameynaynaa keyframeskan baa isla select garaynaynaa, right click baa dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa easy ease baa ka dhigaynaa. Marka easy ease markaa ka dhigno, hadda sidaan uu ku imaanayaa. Saalka ka arkaysa xoogaa uu soo degdegayaa. Marka sidaasoo kale la rabnaa. Kadib waxaan samayn doonaa graph editorka soo baxsan doonaa, kadibna waxaa qaban doontaa iligta yar baa qaban. Okay, sidaan oo kale xoogaa marka u yeera jiidaysaa. Marka sidaa marka u jiidid, just hadda sidaana laga dhigaa. Marka yacni marka hore markuu soo gelayo xoogaa wuxuu kusoo gelayaa si xoog ah, kadibna markuu baxayo wuxuu ku bixi doonaa si markaa aayar ah. Marka hadda sidaan oo kale, okay, waa kaas, saas oo kale kusoo gelaya. Kadib marka waxaan samayn doonaa inaan kusoo darno qeybtii sawirka ahayd, yacni videogii sidaanu ahaa inta yar ee sawirka ah oo halkan sawirkiisii baa soo gelaya. Marka qeybtaasaa kusoo dari doonaa asagoo isbitaal jiifa sawirkiisa ah. Waxaan sameynaynaa marka composition baa soo abuuran doonaa. Compositionkan waxaan baxsanaynaa sawirka oo kale u baxsanaynaa. Okay, kadib waxaan dhigi doonaa okay baa dhahaynaa. Okay markaan raano halkaan nala keeni doonaa. Marka halkaan markii nala keeno kadib, haddana waxaan sameynaynaa composition kala abuuranaynaa. Intaanan compositionka abuuran, waxaan sameynaynaa waxaan soo qabsanaynaa shape baa soo qabsanaynaa. Okay, rectangle tool. Okay, kadib marka sidaan oo kale usoo dragging garaynaynaa, taqriiban adiga intaasoo kale baa saas kale usoo jiidi doontaa, intaasoo kale. Okay, intaasoo kale saas kale usoo jiidi doontaa. Sidaas kale markaa usoo jiidid kadibna centralize baa ka dhigaysaa, dhexdaa ku aadinaysaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa fill color buu wataa, fill colorka ka xiraynaa. Kadibna waxaa usoo dayn doonaa marka stroke color baa usoo daynaynaa. Qaybta stroke colorka imow, kadibna soo daa stroke colorka. Sidoo kalena stroke size-ka ilaa iyo 10 baa ka dhigi doontaa qaybta stroke. Okay, sizekiisa. Kadib markaa sidaa uga dhigtid kadib, waxaa sameynaynaa stroke, waxaa imaanaysaa shape-ka, kadibna right click, kadibna waxaa dhigi doontaa halkii ku qoran tahay precomposition. Precomposition markaad tirahdid kadib marka yani waxaa jira waxyaabo aan adeegsanayno oo ula ah. Marka dabcan ilaa afar ulood oo kale adeegsanayna oo yani bahalka yare shape-ka kusoo baxaya. Marka halkan shape one oo kale iskaga baxsanayna. Okay, shape one markaa sidaas kale ugu bixinay. Okay, shape one baa qaybtan u bixinay, kadibna okay baa dhigi doonaa. Marka okay markaa sida aan raano kadib, marka asagaa soo dhex geli doonaa shape one-ka oo yani compositionka aad samaysay. Kadib marka asaga waxaan ku sameynaynaa crop baa ku sameynaynaa. Yani had siduu yahay waa si weyn waaye. Marka crop baa ku samayn doontaa. Okay, halkaas baa crop sidaas kale ugu samaynaysaa. Dabcan bahalka yar soo qabsanaysaa, kadibna sidaas ugu jiidi doontaa. Kadib markaa sidaa ugu jiidid kadib composition. Okay, composition markaad tagtid, halkay ku qoran tahay crop composition baa tegi doontaa. Crop composition markaad tagtid kadib waa kana, yani compositionkii waxaa lagu sameeyey waa lasoo crop gareeyay camal. Okay, saa markay tahay waxaan samayn doonaa kadib yani kan baa copy ku samayn doonaa ilaa iyo marka wax ka dhigi doonaa afar xabo, yani adoo halkan kore jooga. Marka waxaa dhigi doontaa control plus D, control plus D, control plus D, afar xabaa ka dhiganay si halka ka arkaysid. Marka afarta xabo markaa ka dhigano kadib, kan baa waxaan ku samayn doonaa marka animation baa ku samaynaynaa. Yani kii koowaad oo hadda noo daarna oo qeybtan noo joogay, asaga waxaan ku samaynaynaa marka yani inaan ku samayno oo kale yani animation. Marka si aan ugu samayno asaga masking baa adeegsan doonaa. Qaybtaas baa soo qabsan doontaa shape-ka asagoo kan kuu select garaysan yahay compositionkan. Okay, kadib marka waxaa ku samaynaysaa sidaan oo kale soo dhigi doontaa oo yani waxaa ku samaynaysaa mask, waxaa ku samaynaysaa yani maskingka waa ku samaynaysaa, saas ugu soo jiidi doontaa. Kadib halkan masking one ay ku qoran tahay furi doontaa. Markaa furtid kadib waxaad daari doontaa keyframekan oo masking pathka ah. Okay, kadib keyframekan baa horey u qabanaysa, halkaasoo kale gaarsiinaysaa. Markaa sida u qabatid kadib waxaa soo qabanaysaa yani ilkaha yaryar ama calaamadaha yaryar baa sidaan kale usoo qabanaysaa, halkaa hoosaasaa u keeni doontaa. Okay, halkaas oo kale. Marka sidaa markaa u keentid, hadda waxaa lagu daray animation baa lagu daray. Waa ka animationka yar ee kor u geynaya baa lagu daraa. Marka kadib waxaan sameynaynaa keyframeskan haddii yani hadda xoogaa uu soo yara daahayo oo kale waa isku dhaweyn kartaa. Okay, intaas oo kale taqriiban adig ilaa iyo markaa hal markaa yani minute oo kale isku jirjirsiin doontaa dhammaantood, hal minute, hal minute oo kale. Marka halkaa minute baa ku joojin doonaa. Marka hadda saanuu noqonaya, yani sidaas oo kale kusoo baxaya. Okay, saa markay tahay keyframekan baan isla select garayn doonaa, kadibna waxaan dhigi doonaa easy ease baa kasoo dhigaynaa, ama se easy ease intaana kasoo dhigin hadhow waa gadaal oga wada dhigi doonaa. Waxaan sameynaynaa kuwan kale kusoo dari doonaa. Dabcan shape two oo kale baa soo qabanaynaa, kadibna qeybtan baa keeni doonaa isna. Kadib markaa qaba keeno adiga halkan oo kale gaarsiinaynaa asna. Okay, sidoo kalena midabkiisa waa ka bedeli doonaa, midab white ah buu wataa. Marka midab white ah asaga uma baahnin. Dooro shape-ka, kadibna qeybtan stroke ah, kadibna waxaa ka dhigi doontaa guduud baa kasoo dhigaynaa. Okay, guduud markaa kasoo dhigno kadibeeto waxaa kusoo laabanaysaa qeybta sawirka. Okay, kadib haddana waxaa soo qabanaysaa shape two. Okay, shape two gan baa soo qabanaysaa. Marka halkan isna keeni doonaa.
Kadib waxaad samaynaysaa xoogaa yar. Okay, asna click click baa ku siinaysaa. Marka midabkiisa white waaye, asna waa bedeli doontaa oo waxaa ka dhigi doontaa marka blue baa kasoo dhigi doonaa. Okay, qeybtan bluega baa saas kale u keenaysaa, kadibna bluegaasaa ka dhigi doontaa blue. Markaa sidaa uga dhigtid, marka hadda waa kana. Macnaha kan koowaad waa guduud, cadaan, kan labaad guduud, kanna waa blue. Intaasaa ka kala dhignay. Marka hadda saan waaye. Kaa hoose markuu soo galo, dee intaan kale wax animation ah male. Marka animationkiisa ku dari doonaa. Kan hoose imaanaysaa, U baa u dooranaysaa, kadibna keyframeskan baa select garaynaysaa, kadibna Control plus C baa dhigi doontaa. Marka Control plus C tirahdid, kadib qeybtan afkiisa hore gaaraysa, yacni compositionkan afkiisa hore baa gaari doontaa. Kadibna asagaa select garayn, kadibna waxaa dhigi doontaa Control plus V. Kadib Control plus V marka tirahdid, kadib haddana kan kala tegi doontaa afkiisa hore, kadibna halkan imow, kadibna Control plus V. Okay, hadda marka animationkii baa lagu wada daray dhammaantood, saddexdoodaba halkii animation bay wada wataan. Waa ka saasay ku wada soo wada gelayaan, sa halkaa ka arkaysid, yacni say kusoo gelayaan waa ka saasay kusoo wada gelayaan, inkastoo cabradooda aysan isku mid ahayn, yani inta isku wada jirjiraan. Marka 10 frame baa isku wada dhexaysiinaysaa. Kan 10 frame ken, kaasna 20 frame markuu marayo baa soo xaraynaysaa, yani 20 frame markuu marayo baasna saa usoo gelin doontaa. Halkan keen. Okay, 20 frame baa ku taagan yahay. Marka 20 toban toban bay isku baa wada baa yani isku wada jirjiraan. Waa kaa hadda marka kuwada siban waaye. Kadib marka waa isla select garayn, U u dooro, kadibna keyframeskan baa lagu saari doonaa. Isla wada select garee, kadib waxaa dhihi doontaa right click, kadibna waxaa dhihi doontaa easy ease. Okay, easy ease marka ka dhigtid, marka hadda sidaan u noqonaya, waa kaas, yani saas baa laga dhigay. Marka waxaa noo haray shape-kii afraad oo aan samaysanay. Marka shape-ka afraad asaga waxaan ka dhigaynaa, yani sawirkii baa soo gelinaynaa, sawirkii oo odaygii dhacay baa soo gelinaynaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa, asaga laba jeer click click sii, kadibna marka siisid, hadda stroke buu wataa. Marka stroke asaga waa ka xiri doonaa, fill color baa u baahannahay. Okay, marka halkan xir, kadibna qeybtan fill colorka imow. Okay, fill colorka soo daa. Marka sidaa markaa usoo deysid, kadib marka sawir ah haysanay baa jira asagoo isbitaal yaalla. Marka sawirkan baa gelin doonaa oo isbitaalka ah. Okay, kadib qeybtan baa keeni doonaa. Marka sidaa marka u keeno, dabcan waa kana. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa, marka waxaan adeegsanaynaa snappingkan. Okay, snappingkan yani wuxuu hagi uu ku hagi doonaa. Sidoo kalena sharciga yani video samaynta waa khilaafi doonaa oo xoogaa yar waxaan sameynaynaa, yani sidaan oo kale u geli doonaa. Sida looma galo inta badan, iska jir markaa sameynaysid, sababtoo ani hadda waxaa nugu yar sawirka nugu yar oo spaceka haysto, laakiin sharciga kama mid aha, yani in shay san loo kala jiido kama mid aha. Marka anaga waa kala jiidi doonaa hadda oo liajli daruuro ah. Okay, kadib qeybta hoosaan dhigi doonaa shape-ka, yani sawirka hoos marin doonaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa, xarigan yar buu leeyahay, dabcan qeybtan aga xiran. Marka kadib xarigan yar baa qabanaysaa, kadib waxaa kusii duldaynaysaa shape-ka, kusii duldaynaysaa shape-ka. Markaa kusii duldaysid, yani shape-kii iyo waxaa la isku jari doonaa iyo kii kala lagu jari doonaa. Okay, kadib waxaan kusoo laabanaynaa qeybteena sawirka ay ku qornayd. Okay, kadib markay saa tahay, waxaan sameynaynaa qeybtan baa qaban doonaa, asaga halkan aan gaarsiin doonaa. Okay, marka saa markuu kaa usoo galo, kadib kan kale soo galo, kadib kan kalena asagana ilaa iyo marka halka 25 taasoo kale gaarsiinaynaa. Marka suu kusoo gelaya asaga hadda hal mar buu iska soo biday, marka saa uma baahnin. Hadda kii aan copy soo raanay markii hore oo maskinka ahaa baa dib waxaa ku dhihi doonaa Control plus V. Marka kadib baa asna saa kusoo geli doonaa. Kadib marka saa markuu kusoo galo, hadda waa kana, yani saas kaas soo galay, kadib kaas soo galay. Saa markay tahay, kan sawirka U u dooro. Okay, U marka u dooratid, asaga marka easy ease kumaan aan samayn oo ka gooni. Marka asagaa isla select garayn, kadibna waxaa dhigi doontaa easy ease baa kasoo dhigi doontaa. F9 haddii aad dooratid waa okay, laakiin aniga waxaa iga go'aya marka yani recordingka videoga duumaya baa go'aya haddii aan F9 iraahdo. Marka adii F9 waa dhigi kartaa. Okay, kadib marka hadda sidaan buu noqonayaa, waa ka yani qaabka aadka aadka quruxda badan. Kadib waxaa imaan doonaa qeybta mainka, kadibna waxaa imaan doonaa qeybtan sawirka aan kusoo qoranay. Kadib marka halkan baa keensan doonaa sawirkan. Okay, marka sidaa markuu yahay, adiga halkaas oo kale keeni doonaa oo centerka ah, centralize. Okay, halkaas baa keeni doonaa. Marka sidaa marka u keeno, okay, sidaan weeye. Marka koowaad kan adiga meelahan keen, kan markuu soo galo kadib baa la rabaa inuu kan soo galo. Marka adiga halkaas oo kale keeni doonaa, waa ka kaas soo galay, kadib kanaa soo gelaya. Marka saas oo kale. Kadib marka haddana waxaa soo gelaya, yani calankii Ruushkaa soo gelaya, yani hadalkiisa la raaci doonaa. Annaga hadalkiisa la raacnay marka hore, laakiin calanka Ruushkaa soo geli doona. Marka asagana waa kana Ruush flag. Okay, asaga soo qabo. Marka asna qeybtan keen, halkana keeni doonaa. Marka sida marka u keenno, S u dooro oo scale ah. Asaga transparent waaye oo yani wax background ah male oo annaga ugu soo talagalnay. Marka waxaan sameynaynaa, horta qeybtan snappingka waa iska qaadaysaa. Qeybtan baa keeni doonaa, laba qeybood baa ka rabnaa. Marka horta asaga waxaa kasoo dhigi doontaa ilaa iyo Ilaa 32 taqriiban, adi ilaa iyo 30 oo kale. Okay waaye, ilaa 30 oo kale ka dhigi doonaa, ilaa iyo 30 oo kale ka dhigi doonaa. Qaybtan oo yani scaleka 30 kasoo dhigi doonaa. Marka scaleka markaa 30 ka dhigno, sidoo kale rotation baa isticmaali doonaa. Rotation baa gelin doonaa, R u dooro oo rotation ah. Kadibna sidaana xoogaa yar u geli doonaa oo kale, ilaa iyo 14 oo kale. Sidoo kalena halkan baa keeni doonaa. Marka adi taqriiban intaas oo kale. Sidoo kalena qaybtan sawirka waa kasoo hoosmarinaynaa, halkaasaa keeni doonaa. Marka intaasoo kale, taqriiban intaasoo kale. Marka kadib waxaan sameynaynaa Control plus D baa dhahaynaa, sababtoo ah qaybtii kale oo geeskan ka babanaysa waa maqan. Marka Control plus D intaanan dhihin ka hor, waxaan sameynaynaa kana animationka ku daraynaa, si yacni ka kalena hadhow asagoo animationkii wata uun aan yacni u wareejino bes. Marka kana animation ku dari doonaa, animationka ku dari doonaa waa scale, oo yacni scale baa ku dari doonaa. Sidoo kalena keyframe waxaa yacni anchor pointigan asana halkana keeni doontaa. Marka qaybta anchor pointiga baa soo qaban doonaa. Okay, halkan kasoo qabo, kadibna ushiisa halkan ah ku dheji oo hoose. Marka kadib wax samayn doontaa, wax sameynaynaa S oo scale baa dooranaynaa. Kadibna wax samayn doonaa qaybta yacni oo flatka waxaan keensan doonaa, adiga halkan aan keeni doonaa, soo jiidaynaa, yani sababtoo ah wuxuu yaallaa meesha ugu horeysu yaallaa. Markaa soo qabanaysaa taqriiban markuu soo galo sawirka, markuu soo galo yani sawirka oo halka uu marayo sawirka saa soo galo baa rabnaa asaga yani inuu kana soo galo. Adiga hadalkiisa la raaci doontaa. Okay, marka S oo scale markaa tirahdid, keyframeka scale baa daari doontaa. Kadib ito horey baa ujiidi doontaa. Marka horey markaa ujiidid, waxaan sameynaynaa qaybtan baa wax ka dhigi doonaa zero kasoo dhigaynaa. Marka zero markaa kasoo dhigno, waa kaas dee saas kusoo gelaya. Kadib keyframekan kala foge haddii si degdeg ah kusoo galay. Sidoo kale la select gare, right click, kadibna waxaa dhigi doontaa easy ease. Okay, marka hadda saan kusoo gelaya dee, waa kaas saas kusoo gelayaa, saan oo kale taqriiban, waa kaas saas kusoo galay. Marka haddana xoogaa wuu soo yara daahaya. Okay, saan dhihi doontaa. Okay, ilaa halkaas oo kale baa gaarsiinaynaa. Marka waa kaas saasuu kusoo galay. Kadib waxaan sameynaynaa asaga waxaan dhigi doonaa Control plus D oo duplicate baa ku samayn doonaa. Kadib marka kana wareejinaynaa, kan yacni laba xabo waaye, midna waa kan, midna waa kan. Kan baa wareejinaynaa oo waxaa u dooran doontaa S oo scale. Okay, kadib marka meeshan dambe adoo jooga baa waxaa samaynaysaa silsiladan baa sii kala deynaysaa. Kadibna halkan baa waxaa ka dhigi doontaa minus minus, tirada clip bas, minus clip ku dar, wax kale ha ku darin. Asagaa jeesanaya si halkaa uga jeeda. Hadda wuu jeestay oo dhanka kale u jeestay. Kadibna waxaan sameynaynaa R baa u dooran doontaa oo rotation ah. Marka R-ta rotationkana 14 ahayd, minus bes ku dar, minus 14 ka dhig keliya. Waa kaas, asna sidii oo kale u jeestay oo qeybta hoose u aaday. Marka kadib waxaan samayn doonaa qeybtan baa soo qabanaynaa, iyadana halkaan keeni doonaa. Waa kaas, halkaas kale keeni doonaa. Marka halkaasoo kale xoogaa yar hoos deji, intaasoo kale ka dhigi doonaa, sababto labadooda waa isku cabir. Marka yacni isku cabir bay ku fadhiyaan. Kadib marka hadda saanay noqonayaan, yacni isku maray soo gelayaan. Marka hadda waa kana qeybta Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects saas ku dhamaynay, intaa yar keliyaan kaga samaynay. Waa kaas, saas kusoo wada galeen. Kadib marka qeybtii Premiere Pro-ga geli doonaa. Intaanan gelin, waxaan sameynaynaa sawirkan baa hoos u dhigi doonaa oo hadda soo galay, kan oo odayga baa waxaan sameynaynaa. Marka xoogaa buu hadlayaa, adiga hadalkiisa la raaci doontaa. Marka markuu hadlo kadib baa waxaan sameynaynaa hoos baa u dhigi doonaa, B baa u dooran doontaa oo positiona. Kadib keyframe-ka daari doontaa. Keyframe markaa daartid, marka xoogaa yaraa saa u socon doontaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa asna hoos baa u ridi doontaa, qeybta hoosta saasoo kale u geyn doontaa. Hoos baa saasoo kale ugu dejinaynaa. Okay, halkaa hoosaa geynay. Kadib marka hoos markaa geynay kadib, qeybtan baa xoogaa yar marka kor u qaadi doonaa. Qeybta sawirkaa imaan doontaa, kadib B baa u dooran doontaa oo positiona. Kadib keyframe-kan baa daari doontaa. Keyframe-kan markaa daartid, taqriiban adoo qeybta dhexa maraya, halkaas kale kusaa u degto kale baa halkaas kale gaaraysa. Kadibna asna waxaa samaynaysaa xoogaa yar baa markaa kor u qaadaysaa, yacni sawirka xoogaa yar bes baa kor u qaadaysaa, halkaa kor gaarsiinaysaa. Sidoo kalena waxaa samaynaysaa qeybtan flatska waxaa ku dhejin doontaa, yani animationkaas uu qaato sawirka ku wada dhejinaysaa, qeybta sawirkaas saas ugu rakibi doontaa, yani adoo qeybta hoose weliba jooga oo markii uu dhaqaaqayo oo kale, halkaas kale markuu ka dhaqaaqayo, waxaa samaynaysaa xarigan yaraa qaban, kanaa kusi dayn, sawirka kusi duldaynaysaa. Kadibna xarigaa qaban, sawirka kusi duldaynaysaa. Kadib marka xarigu saa la dhaqaaqayaa, yani wuxuu la soconayaa sawirkuu la soconaya, animationka sawirka uu qaatay uunbay la soconayaan labada oo calan. Marka xoogaa yar adiga halkaasoo kale gaarsiinaynaa. Marka xoogaa yar oo kan kaco, kan dego, kan uu baxo, hoos aado, kan marka xoogaa yar buu kor u kacayaa. Sidoo kalena markuu dee xoogaa saas uu kaco oo u baxo oo kale, kan waa inuu dhaqaaqa bilaabaa. Marka akaas kadib kana kor u aaday. Marka kadib waxaan sameynaynaa keyframeska isla select garee, right click, kadibna waxaa dhihi doontaa easy ease. Okay, marka hadda dhammaan akaas xoogaa saas weeye. Marka kadib hoos u aaday kan, kadib kanaa kor aaday.
Marka saasay kusii soconaysaa. Marka waxaad samaynaysaa qeybtan hadda intaa yar baa Premiere Pro After Effects kaga samaynay, inta kale waxaan kaga samaynay marka Premiere Pro. Waxaad samaysanaysaa marka qeybtan waa iska select oo yani waa save garaysanaysaa bes. Okay, qeybtan mainka ah, compositionkan mainka baa select garayn, kadibna waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay file, kadibna waxaad dhihi doontaa halka ay ku qoran tahay export, halkan ay ku qoran tahay add to render queue. Okay, add to render queue markaad timaadid, qeybtan unbaa iska hubinaysaa inay markaa ku tahay QuickTime. QuickTime markay kuu tahay kadib, okay baa dhihi doontaa. Kadibna locationkii oo aad dhiga meesha ku save garaysanaysid baa soo magacaabanaysaa, kadibna save baa dhihi doontaa. Kadibna halkay ku qoran tahay render baa dooranaysaa. Render markaad dooratid, marka wuxuu samayn doonaa inuu is render gareeyo. Okay, marka waa sugi doonaa intuu is render garaynayo. Kadib renderta markuu kuu dhameeyo, waxaa soo gashanaysaa yani waxyaabaha resourceska baa soo gashanaysaa iyo sidoo kale kiya hadda aniga hadda waa kana hadda yani kiya hadda renderta ku samaynay waa kana. Marka waxaan sameynaynaa waxyaabahan dhan baa hal mar soo wada gashanaynaa inta aan u baahannahay. Kadib dabcan intii aan u baahnayn keli ah baa markaa select garaynay. Kadib marka waxaan sameynaynaa open baa dhihi doonaa. Open markaan raano, waxaan kugu soo kicin doonaa marka dhammaan After Effects baa halkan, waxaan loo keeni doonaa Adobe Premiere Pro, waana loo dhex keeni doonaa. Marka dhammaantood markay sidaa noogu imaadaan, waxaan samaysan doonaa qeybtii yareed ah haddeer aan samaynay baa soo horumarsan doonaa oo soo gashanaynaa. Dabcan waa tanaa qeybta haddeer, qeybtii haddeer aa soo gelinaynaa. Kadib su-aashaan lagu weydiin doonaa, kadibna key baa dhihi doontaa. Okay, kadib gapka ayuu soo dhex gelinaya, gapka waa iska dhilidaysaa. Marka sidaa markaa u dhilidid, hadda marka waa kanaa, yani inta yareed haddeer aan soo samaynay waaye bes. Yani inta yareyd oo haddeer aan soo samaysanay waa halkaa ka muuqata. Intaas waa intii haddeer aan soo samaysanay oo kor u baxaysay, kadibna inta uu ku joogay. Marka shaqada halkaan aan kasii wadi doonaa. Marka si aan usii wadno, qeybta koowaad waxaan soo gashan doonaa sawirkan baa soo gashanaynaa, sawirkan baa halkan keeni doonaa. Marka halkaa markaa sidaa u keeno, dabcan waa kaas saas uga yaryahay halkaa. Kadib waxaad tegi doontaa effect control. Okay, kadib scaleka kusoo dari doontaa, yani xoogaa waa soo weyneyneysaa. Marka sidaa markaa usoo weyneysid, waxaan sameyneynaa yani xoogaa yar ba haddana saan oo kala dhihi doonaa. Kadib halka asagoo markuu marayo baa waxaad daari doontaa keyframekan oo positionka daari doontaa. Okay, sidaa markaa u daartid kadib meesha ugu dambeysa tegi doontaa, yani sawirka. Okay, kadib markaasaana usoo wadi doontaa, yani saasoo kale usoo wadaysaa bis, yani saas oo kale usoo wadi doontaa. Marka sidaa markaa usoo wadid, dabcan adigu hadda qoraal waxaa la raaci doontaa, codkaa la raacaysaa. Marka hadda saanu noqonaya waa ka yani animationka yar baa lagu diray oo saa yani usoo soconaya oo kale. Kadib marka waxaan sameynaynaa sidoo kale transition baa kusoo darsanaynaa, yani labadan video markay istarayaan transition yar baa isticmaali doonaa. Okay, transitionkan marka asaga halkan noo yaala waa kana, transitionkan baa isticmaali doonaa. Dabcan cod buu wataa, marka codkiisa waa ka jari doonaa, sababtoo ah yani videoga asaga cod wataba, yani codka waxa wata codka wata, codka yare yani aan soo diray meesha uu akhrinayo qofka baa wato codka. Marka asaga cod uma baahnid, marka codkiisa transitionka waa ka jari doontaa. Marka kadib transitionkan yani meesha yar ee kaa qancin doonta, inta yar ee aad uga bogtid oo kale unbaad ka isticmaali doontaa. Okay, hadda taqriiban markuu saa yiraahdo oo kale, intaa lightingka oo kale ama se qeybta yar baa isticmaali doonaa, ama se adigu waa raacraaci doontaa. Kadib dabcan waxaan jarjaranay transitionkii inta yareed aan ka isticmaali lahayn baa jarjaranay. Marka qeybahan kale uma baahnin, inta yare aan uga baahanahay dabcan ilaa intaas hadda samaysanay oo transition ka dhigan rabnaa oo videogan kala soo dhex baxnay. Marka waxaan sameynaynaa intaan unbaa isku xirxiran doonaa, laakiin yani intaan dhan ma wada isticmaali doona, intaan kii xoogaa yara qurux badan oo kale aan sii yara isticmaali doonaa. Marka videogan hadda qeybtan halkaan iska jari doonaa, kadib transitionkan baa soo qabsanaynaa. Marka asaga waxaan sameynaynaa dabcan adiga uun kii markaa yara qurux badan adaa ku samaysan doona. Ani hadda xoogaa waqtigaan oo beeqaaminaya oo waa biobsiinaya, yani si waqtiga uusan noogu dheeraan. Marka qeybtan rotationka imaan doonta, rotationka waa wareejin doonta, ilaa 90 degree baa wareejinaysaa. Markaa wareejisid kadib qeybtan dhan ay ku qoran tahay imaan doonta, kadibna screen baa kasoo dhigaysaa transitionka si uu soo muuqdo. Kadib markaa transitionkiisaas uu soo muuqanaya, yani waa kaas, sawirkiina uu soo galay, sidoo kalena transitionkiina meesha uu dhex maray. Sidoo kalena cameradan yar oo framekan camerada baa isna adeegsanaynay, marka asagana meeshaan keensan doonaa. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa kaasana usoo ekisiin doontaa. Okay, sidoo kale framekan yani aad buu u yara gaaban yahay oo meel hoos hadda kasoo muuqanaya, waa kaas, yani hadda xoogaas isu weynayno oo kale. Sidoo kale rotationkiisa bedeli doonaa, ilaa 90 degree oo kale rotationkiisa kasoo dhigaysaa. Markaas saa uga soo dhigtid kadib waxaan sameynaynaa rotationka xoogaa waa saa ugu soo dari doontaa, yani xoogaa baa kusoo dari doontaa scaleka ama si adiga halkaas oo kale ilaa intaas oo kale gaarsiinaynaa. Okay, kadib haddana xoogaa yar basaas usoo dhigi doonaa. Kadib saa markay tahay, waxaan samayn doonaa qeybtan marka yani bilowga markuu marayo, halkaa markuu marayo waxaan ku sameynaynaa qeybtan opacityga daari doontaa keyframekiisa. Okay, keyframekiisa markaa daadhe xoogaa yar baa halkaas kale gaarsiinaysaa. Okay, kadib markaa bilowga maraysidna waxaa ka dhigi doontaa zero kasoo dhigaysaa. Okay, sidoo kale waxaa sameynaysaa haddana qeybtan kale tegi doontaa. Marka halkaa markaa maraysid, yani haddana waxaad sameynaysaa Keyframeka baa haddana daari doontaa. Halkaa markaa marisid, keyframeka daari doontaa, opacityga keyframekiisa daaraysaa. Okay, marka markaad daartid adiga halkaas taqriiban allahaas kale. Okay, kadib qeybtan waxaa ka dhigi doontaa markaas zero ka dhigaysaa haddana, oo ugu dambeysa zero kasoo dhigi doontaa. Adiga taqriiban halkaas oo kale ana gaarsiinaysaa, kan halkaas oo kale, kan xoogaa yar oo soo kala fogeynaysaa soo kale. Marka hadda sidaan uu noqonayaa. Okay, uu soo baxay, kadib uu iska laabanaya. Marka yacni wax yaroo iska soo baxaya waayo oo frame yaroo saa usoo gelaya. Okay, sidaas kusoo baxay, kadibna saas ku tegey. Kadib haddana waxaan soo gelin doonaa sawirka kale oo yani ku xiga soo gelin doonaa. Marka adiga yani waxaan kale hadda intaa hore haddaa fahamtid, inta kale waa iska sidaas oo kale kusii wada, iska simplekaas oo kale. Marka sawirkan oo kale asna kusii xigi doona, sawirkan aan soo gashanay markaasna. Kadib aad buu yaryahay saalka ka arkaysid. Kadib asna waa soo weyneyn doontaa, intaasoo kale soo leekisiinaysaa. Meeshuu ka imaanayo kale dabcan ba asna yani ka bilaabi doontaa. Tusaalahaan ani waxaan rabaa inuu sidan kusoo bilowdo oo halkaa kasoo bilowdo, sidaa uu halkaa u gaaro. Marka ilaa iyo gacantiisoo kale kasoo bilaabaysaa oo kale. Kadib waxaad daari doontaa yani keyframeka ama daari doontaa, kadib ilaa iyo meesha ugu dambeysa tegi doontaa oo ku dhammaanaya asaga. Marka markaa gaartid meesha ugu dambeysa, kadib waxaad samaynaysaa yani saana usoo wadi doontaa, saasoo kale usoo wadaysaa ilaa iyo markaa jeegadiisa ay soo baxaan ama madaxiisa uu soo muuqdo. Marka halkaas saas kusii bixi doonaa ilaa iyo kii kale uu saas kusoo geliyo oo kale. Marka kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan transition halkaa ku dhex darno, yani labadooda markay isjarayaan transition yar adeegsan doonaa. Transitionka ama kasoo qabo inaan adeegsanay. Kadib marka asagana waa soo qabanaysaa. Okay, halka markuu mariyo waxaad samaynaysaa rotationkiisa bedeli doontaa ilaa 90 degree. Okay, kadib marka haddana halkan baa wax ka dhigi doontaa, screen baa kasoo dhigaysaa. Screen markay kasoo dhigta haddana waa kana, yani asna sidaas oo kale waxa loogu daray transitionka yar baasaa loogu daray. Marka adiga codkii dabcan codka isticmaali doontaa. Ani hadda cod ma haysto, daminis baan yani haddana haddaa codka kusoo daro xoogaa wiiqasaya oo maanta dhan xoogaa qayli qayli iyo wax isu keenaya. Marka adiga codkan ba adeegsanaysaa bis. Codka haddaa adeegsanaysid, waxaan kale yani asagaa hagitaankiisa adaa saa ku hagi kara oo kale. Marka qeybta kale dabcan inta kale oo dhan saana u keensanaysaa, kadib saas usii saar. Intii ugu dhib badnayd After Effectiga ahayd, qaybta After Effectiga ahayd qaybta ugu muhiimsan, iyo intaa kale inaa fahamtid. Marka intaas haddaa fahamtid, dabcan inta kale adaa kusii wadi kara oo dhammayn kara. Casharkeena maantaas ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.